والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadda dhammaanteed ay u sugnaatay. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno guri ka mida Ilaahay guryihiisa, wa bacda aadaa'i fardin min faraa'idih, innagoo soo gudannay faral ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala faralladiisa. Yaday ujeeddadeennu, walaalayaal, ay tahay inaynu isku waaninno Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa. Allahu subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin." Nebi Muxamedow, waani dadka, waani. Waanada waxa intifaacsada dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibaadkiisana la yimi. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkiisu uu inagu galladaystay aad ayay u badan yihiin. Waxaa ugu horaysa nicmatu alislaami waaliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Dad fara badan oo khalqigiisa ka mida ayuu Ilaahay uu inaga fadalay. Wuxuu inagu fadalay Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu inoo doortay diinta wanaagsan ee Ilaahay agtiisa cidda la timaada islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga abaal marinayo. Allahu subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta xaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo addoonka la yimaada waa diinta Islaamka weeyi. Nicmada waxaa laynooga baahan yahay inaynu dareenno oo la weyneeyo oo aynu ku fara adkaanno, in sha Allahu tacaala. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay, siduu walaalkeen baa uu inoo tilmaamay, asbaabu istijaabati adducaa, waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Qof kasta oo inaga mida waxa uu jecel yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin qof kasta oo muslim ah laga doonayo inuu ula yimaado. Ducadana waxaa Ilaahay agtiisa lagaga hela darajooyin aada u sarraysa. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh axaadiid fara badan ayaa nebigu inooga warramay ducadu iyo waxay tahay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ducadu inay tahay huwa alcibaada, inay tahay cibaadada dhabta ah.
Ducadu ayada ayaa cibaadada ah. Waxaa kaloo uu rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu inoo tilmaamay asbaabo qofka muuminka ah ducada lagaga aqbalo. Marka bal arrintaasi ayaa maanta insha Allahu tacaala casharkeena aynu ku diraasayn doonaa biidni illaahi tacaala. Allahu subxaanah wa tacaala fii maqaami adducaa, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga waramay, Allahu subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waidaa sa'alaka cannii cibaadii, Nebi Muxamedow, hadday addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waxaan u ahay mid ayaga u dhow. Waa arrinta koobaad. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u dhow yahay addoonkiisa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Rabbi jala wacalaa: fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qofka i barya inay waxa weeyaan qofka isoo barya ee wax i weydiista ducadiisa inaan ahay mid u dhow oo u aqbalid badan. Falyastajiibuu lii, ha ii ajiibaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxaa xaqiiqo ah inay waddada saxsan waxa weeyaan ay ku hanuuni doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay qofka dhibaataysan inuu Ilaahay inuu yahay qofka ducada ka aqbala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: aman yujiibu lmudara idaa dacaah, waa kuma cidda u ajiibaysa qofka dhibaataysan, wayakshifu suu, xumaanta iyo dhibaatadana ka dulqaada oo ka fayda. Waa Allahu subxaana wa tacaala weeyi. Wa qaala rabbukum udcuunii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ibarya, waan idiin ajiibi doona. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu ballan qaaday ina ducada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalayo binasi haadihi alaaya, aayaddan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya, ducada waan idinka aqbali doonaa. Allahu subxaana wa tacaala aayadda qeybteeda dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'i, kuwa ducadayda iska kibriya ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryahayn, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannama ayay geli doonaan ayaga oo dullaysan. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa iyo nicamkiisa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday. Sidaa walaalayaal hore baynu u tilmaannay, baaraka allaahu fiikum, waxaynu tilmaamnay ducadu ayaga ayada lafteeda ayaa cibaado ah. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay xadiidka saxiixa ah alimaamu Axmed uu ku soo wariyey musnadkiisa min xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina adducaa'a huwa alcibaada, ducadu Ayada lafteeda ayaa cibaadada ah. Ducadu, walaalayaal, xaqiiqadeedu maxay tahay? Xaqiiqadeedu waxay tahay idhaaru aliftiqaari ilayh, inaad muujisid baahida Ilaahay aad u qabtid Rabbi subxaana wa tacaala, waatabaru'i min alxawli waalquwa, awooddeena iyo xeeladdeena inaynu ka beri noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku hallaysid, inaad qalbigaaga oo dhan aad u jeedisid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa calaamad ka mida min calaamaati alcubuudiya, calaamad iyo astaan ka mida addoonnimada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu addoonsaday. Waa istishcaar, waa dareen aad dareemaysid addilla, waxa weeyaan dullinimo, ilan Ilaahay baad isku dullaynaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa in fara badan wuxuu baray, uu ku qalqaaliyey amaba se uu ku barbaariyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan, waayo cid dhibaatada inaga faydi kartaa ma jirto Ilaahay aan ahay. Xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ee alimaamu Axmedna musnadkiisa uu ku soo wariyey, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama licabdullaahi bni Cabbaas: waإida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo dalabtid, Ilaahay ka kaalmo dalab. Haddaad baryo wax weydiisatid, Ilaahay wax weydiiso. Nebigu sala allahu calayhi wasalama quluuba cibaadih, quluuba alcibaad, quluubta addoomaha wuxuu ku xidhiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, inay Ilaahay addoomo inay u noqdaan. Addoonku faqrigiisa iyo baahidiisa inuu muujiyo. Ducada, walaalayaal, waxyaalaha ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah maciyat ullaahi licabdih, inaad dareemaysid mar walba inuu Ilaahay uu kula jiro. Mar kastood Ilaahay baridid, Allahu subxaana wa tacaala macaaga iyo la jirkaaga inuu yahay. Wuxuu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha yaquulu ana cinda danni cabdii bi. Anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysto agtiisa ayaan ahay. Xadiidkan in sha Allahu tacaala mar labaadna waa uu inoo iman doona, iyadoo oo loo daliishaday asbaabta lagu aqbalo ducada. Malahaad Ilaahay aad ka malaysatid unbaad Ilaahay ka heshaa. Ducadu, walaalayaal, waa akramu shayin cala Allah, waa shayga ugu karaamada badan Ilaahay agtiisa inaad Ilaahay baridid. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay soo saareen, Calaamatu Lalbanina uu tasxiixiyey: laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Shayga Ilaahay agtiisa looga karaamada badan yahay inuu yahay ducada. Ducadu, walaalayaal, aad bay u fadli badan tahay fi dunya waalaakhira, hadday tahay intaynu adduunyada joogno iyo hadda ay tahay marka aakhira aynu tagno. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, xadiiska ay soo saareen Albazaar, Imaam Albukhaarina uu ku soo saaray fi ladab almufrad min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ma min muslimin yadcuu bidacwatin Laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raximin ilaa actaahu Allahu biha ixdaa halaath. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu addoonku uu baryo Ilaahay, baryadiisaasi haddaanay ku jirin dembi, yacni Ilaahay haddaanu ku weydiisanahayn waxuu Ilaahay sharciga uu ku xaaraamtimeeyey, iyo qaraabo jarid haddaanu Ilaahay aanu ku weydiisanahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood midkood buu ku siiya. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah imaa an tucajala lahu dacwatah, ina dacwadiisa iyo baryadiisa Ilaahay inuu u soo dedejiyo fi dunya, oo wuxuu Ilaahay uu weydiistay inuu helo. Wa ima an yadakhiraha lahu fi alaakhira, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro inuu ugu kaydiyo, oo maalinta qiyaamaha markuu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu abaalgudo binaciimi aljanna. Wa ima an yasrifa canhu min asuu'i milaha, xumaan iyo dhibaato ku soo socotay ducadaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga xijaabo. Axaadiidta qaar waxay tilmaamayaan ducadu inay la legdamayso qadar hore uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sii qoray, iyo balaayo kugu soo maqnayd inay samada ay kula legdamayso ilaa waxa weeyaan ay ka adkaato. Marka ducadu marnaba dhul inooga dhici mayso, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu inaga aqbalaya. Haddaba walaalayaal, waxaa jira asbaab ducada lagu aqbalo iyo waxyaalo ducada iyo baryada inaga teeda. Waxyaalaha ducada asbaabta kalifaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada uu inaga aqbalo, horta qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu qalbigiisa inuu soo jeediyo markaad Ilaahay baryaysid Rabbi subxaana wa tacaala, oo quluubteenu inaanay noqonin quluub ghaafila, quluub waxa weeyaan qaflad ay hadhaysay, oo qofkii Ilaahay buu barya subxaana wa tacaala, haddana waa erayo carabkiisa ku dul dareeraysa, oo qalbiga iyo khushuucdiisa iyo joogitaankiisu uu ka maqan yahay. Ducada sidaynu tilmaami doonno, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa waxba kama aqbalo, waayo ducadu waa inay xambaarsan tahay dareen aad Ilaahay aad kula faqaysid ood Allahu subxaana wa tacaala aad kula hadlaysid. Walidaalika rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa ah alimaamu Muslim uu soo wariyey min xadiidi Zayd ibni Arqam radia allahu canh, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahow waxaan kaa magan geliya cilmi waxba aan tarahayn, inuu qofku cilmi inuu kororsado cilmigiisiina aanu ku camal falahayn, wa min qalbin laa yakhshac. Ujeeddada xadiidkan u soo deliishaday waa cibaaradda iyo weedha. Waxaan kaa magan galay qalbi aan khushuuc ahayn. Lafdhabarta cibaadada iyo ducadu waxay tahay alkhushuuc, inay khushuuci kaa muuqato, oo quluubteenu inay tahay mid hoganaysa oo Ilaahay u khushuucaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba shardiga koobaad ee ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah alikhlaas. Ducada aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada baryaysid inay Ilaahay dartii inay kaa tahay.
Ujeeddo kale inaad ka lahayn, inaad dadaad isku tustid, ina farta lagugu tilmaamo oo lagugu idhaahdo hebel cid ka baryo badani ma jirto, abba waa mustajaabu dacwa, waa mid ducadiisa la ajiibo. In arrimahaas inaanay qalbigaaga inaanay ku jirin. Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay dartii baad u baryaysaa. Waayo camalka dee laba shardi unbaa lagu aqbalaa, alikhlaas waalmutaabaca. Camalka inaad Ilaahay daraaddii u qabatid. Arrinta kalena waxay tahay inaad Nebi Maxamed aad kaga dayatid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahuna subxaana wa tacaala ikhlaaska in fara badan buu Qur'aanka inugu faray. Fadcu allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay barya walxaal idinkoo Ilaahay ducada u baraxtiriya Rabbi subxaana wa tacaala. Shardiga koobaad waa alikhlaas. Shardiga labaad waxa weeye alsidqu maca Allah, inaad Ilaahay aada la run sheegtid. Yacni baryadaada waxyaalo fara badan baad Ilaahay ku weydiisanaysaa, Islaam wanaag baad weydiisanaysaa, inuu Ilaahay cadaabta iyo asbaabteeda inuu kaa badbaadiyo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, tawba saadiqa ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, towbad run ah. Waxaa oo dhan waa inaad ku run sheegtid oo toobadaadu inay noqoto mid run ah, oo haddaad dembi farahaad ka qaadaysid waa inay dhab ay kaa tahay. Waa asbaabta ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwii Ilaahay rumeeyow Ilaahay ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega macooga iyo la jirkooga noqda, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan shardiga labaad waxa weeye an tasduqa maca Allah, inaad Ilaahay aada la run sheegtid. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a, waa shardiga saddexaad, xusnu danni billaah, inaad Ilaahay malo wanaagsan inaad ka malaysatid. Waa inaad malaha waa inaad wanaajisid weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala arrin bannaan oo waxtar adduun uu kuugu jiro aba waxtar aakhiro ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Dee waxa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay malo wanaagsan inaad ka malaysatid, inuu Ilaahay ducada kaa aqbaliyo, arrinkaa inuu Ilaahay kaa ajiibiyo. Laakiin bal waxaad ka warantaan qof Ilaahay barya haddana aan aaminsanayn inuu ducada Ilaahay inuu u aqbalaayo. Marka qofka muslimku taasuu iska ilaalinaya. Abi Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canh, xadiidka alimaam Albukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helaa. Ilaahay baa sidaa inagu leh. Wa ana macahu idaa dacaanii, la jirkiisa iyo miciisaan ahay markuu i baryaayo, waan ku taakulayn weeye. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alimaamu Tirmidi ayaa soo saaray, Calaamat Alalbanina fi silsilati alaxaadiid asaxiixa ayuu ku tasxiixiyey, udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan inuu Ilaahay ducadaa inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Waxaad ogaataan inaanu Ilaahay duco ciddii ducadaa ku soo ducaysatay inaanu Ilaahay aanu ka aqbalaynin oo min qalbin ghaafilin, qalbi moogan oo laahin oo Ilaahay ka mashquulsan Rabbi subxaana wa tacaala.
Waxaa ka mid ah asbaabta ducada lagu ajiibo, walaalayaal, alistijaabatu liamri illaahi tacaala, ina la ajiibo amarka Ilaahay, wa taxqiiq aliimaan, inaad tahay markaagii hore addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, addoon Ilaahay addeeca, addoon amarkii Ilaahay aan khilaaf ahayn. Waayo, arrintaasi waxay ka mid tahay min asbaabi istijaabati ducaa, waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabaha ducada lagu aqbalo almusaaracatu bitaqarubi ila Allahi tacaala binnawaafil. Qofka muslimku inuu dadaalo oo Ilaahay daacaadka ugu dadaalo, sida sunnayaasha iyo farallada. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu inooga waramay ambiyadiisa: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay kuwo khayrka u degdega. Wayadcuunana raqaban wa rahaba, waxayna beryi jireen iyaga oo raxmadda iyada rajaynaya iyo fadliga Ilaahay agtiisa sugan, iyaga oo ka baqanaya Ilaahay cadaabkiisa. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxay ahaayeen kuwo annaga noo khushuucsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay, uu Ilaahay ducadana uu kaga aqbalay, inay ahaayeen kuwo diinta Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga xaggiisa waxa weeyaan u soo dheereeya. Waxaa ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalo taxari alxalaal fi lmaطcam walmashrabi walmalbas. Qofku waa inuu u baadi doono xalaasha, oo bimacnaa cunaduu cunaayo iyo maryaha uu xidhan yahay iyo waxyaaluhuu cabbiyo waxa weeyaan inay noqdaan wax xalaal ah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo wariyey: ayuha annaas, ina Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, oo bimacnaa afcaashiisa iyo magacyadiisa wanaagsan, wax wanaagsan unbuu Ilaahay aqbalaa Rabbi subxaana wa tacaala. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay nin waxa weeyaan safar ku jira, ashcath aqbar. Safarku wuxuu yahay meelaha ducada lagu aqbalo, oo labadiisa gacmood xagga samada u qaaday. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi. Yacni lafdu rububiya iyada lafteedu waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo. Wa matcamuhu xaraamu wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam. Hase yeeshee dhar xidhashadiisii waa xaaraan, sahida wuxuu haysto waa xaaraan, jidhkiisina waxa weeyaan wuxuu ku koriyey amaba se uu ku barbaariyey xaaraan buu ku barbaariyey. Faanna yustajaaba lidalik, faanna yustajaabu lidalik? Yacni ruuxa oo kale sidee baa ducada looga aqbalaa? Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida inuu qofku waxa weeyaan xaaraanta dhinaca dharxidhashada, dhinaca meesha aad degan tahay, guriga, dhinaca waxaad quudanaysid aad cunaysid, intaaba waa inaad ka badbaadid weeyaan, waa inay xalaal inay noqdaan. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacala qodobka ugu dambeeya, kithratu ducaa, ina ducada la farabadiyo. Waxay taasina ay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkarbi falyukthir adducaa'a fi alrakhaa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka ay faraxti gelinayso inuu Ilaahay ducada ka aqbalo markuu dhibaataysan yahay, ay taladuna ay ku ciidhsan tahay, maxay tahay inuu sameeyo?
Falyukthir min adducaa'i fi alrakhaa. Markuu ladnaanta uu ku jiro ee dhibaataduna aanay haysanin, ducada ha farabadiyo buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo bimacnaa xaaladda aada ladan tahay haddaad ducada aad farabadisid, xaaladda markaad dhibaatootid ee kurba iyo dhibaata ay ku qabsato ayuu Ilaahay kuu gargaaraya. Walaalayaal, asbaabtaasi waxay ahayd asbaabta ducada lagu aqbalo. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo asbaabta ducada lagu aqbalo, ducadana ha farabadiyo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa hadduu Ilaahay khayr ula doono, Ilaahay ducaduu u fura albaabka ducada. Yaduna waxay ka mid tahay min abwaabi alkhayr, albaabada khayrka, inaad Ilaahay mar walba aad baridid. Waayo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno Rabbi jalla wacalaa, fawaa'idda ugu waaweynee laga helo waxaa ka mid ah maxabbatullah, inuu Ilaahay uu kugu jeclaado. Aadamaha waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, haddaynu barino oo waxweydiinta aynu ku farabadino wayna karhiya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoonka Ilaahay mar walba wax weydiista. Waxaa ka mida fawaa'idda ducada inuu qalbigu Ilaahay inuu ku xidhnaado. Maqaamu tawxiid ayaa ku dhammaystirmiya quluubteena. Cid kaleba u iilan maysid, cid kale qalbigaagu waxa weeyaan u weecan maayo. Mar walba Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Dhibaato allaala iyo dhibaato kasta oo ku qabsata xagga Ilaahay baad u cararaysaa, waayo waxaad og tahay Ilaahay khasnadihiisu inay buuxaan. Waxaad og tahay almuncim alxaqiiqiy huwa Allah, muncimka dhabta ah inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa addoommaha kuu sakhiriya, Ilaahay baa albaabka khayrka kuu furiya. Marka sidaa darteed waa inaynu ku dadaalno walaalayaal ducada, baaraka allahu fiikum, oo in fara badan Ilaahay la baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka leh ee wanaagga leh inuu Ilaahay weyna waafajiyo. Aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigaa wanaagsan aad dhegaysateen. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha inugu qoro agtiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Wallahu tacaala aclamu waaxkam wabillahi.